غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل، طموحنا جيل
إلى العلا يصل.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ugu bishaareyneynaaa waalidiinta sharafta iyo qiimaale ee ku nool magaalada Hargeysa iyo hareeraheedaba in dugsiyada Daarulxifdi oo looga bartay waxbarasho tayo iyo tarbiyaba leh aanu qaadanayno fasallo cusub oo iskugu jira qeybta barbaarinta ubadka oo aan u casriyeynay caruurta yaryar ee da-doodu 4 jir iyo inta ka weyn ah, qeybtaasi oo ay ardaydu kusoo baranayaan qeybtii barbaarinta, higaadii, iyadoon u raacinayno maadooyinkii asaasiga ahaa. Qeybta labaad oo ah qeybtii xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo iyadana aanu qaadanayno fasallo cusub aanu furayno biidni illahi tacaala sana dugsiyeedkan cusub ee hadda bilaabmaya. Fasaladaasi oo isugu jira fasallo gelinka hore ah iyo fasallo gelinka dambe ah, iyo sidoo kaleba arday markaasi fasallo koobana oo iyaguna labada gelinba dhiganaya. Waxaanu soo kordhinay xalqado bacdalcasarka iyaguna biidni illahi tacaala baxaya oo ardaydu bacdalcasarka ay dhiganayaan. Haddaba markaska waxaa kugu diyaara mucalimiin takhasus leh, mucalimiin murabbiyiina oo markaasi ku dadaalaya inay soo saaraan ubadkana ay ka dhisaan waxbarashada iyo tarbiyadaba. Sidoo kale waxaa diyaar kugu ah manhajka dugsiga ka baxaya qeybihiisa kala duwan oo manhaj runtii ilmaha markaasi kaabisna ula socoto, mustawo wanaagsanna markaasi ilmuhu kusoo gaadhayo. Waxaa diyaar ku ah goobtii ama goobtii loogu talagalay waxbarashada oo qeybaha kala duwan ee dugsiguba fasallo kooban oo tiradooda kooban tahay, ardaydana u qalabaysan oo markaasi ay diyaar ugu yihiin agabkii waxbarashadu kana helayaan. Waxaa sidoo kale aan ugu talagalnay nashaadaadkii iyo dhiirigelinihii kala duwanaa ee ardaydu markaasi ay qaadanayeen, hadday noqoto tartanadii Qur-aanka, hadday noqoto tartanadii ciyaareedkii markaasi ardayda loo sameynayey iyo nashaadaadkii kala duwanaa oo iyagana dugsigu markaasi uu ku suntan yahay. Ugu dambeyn waxaa diyaarkuugu ah dugsiga gaadiidkii ubadka soo qaadayey ee kasoo qaadayay xaafadaha keenayeyna markaasi dugsiga, oo iyaguna markaa gaadiid tayadooda aanu hubno, darawaliintooduna markaasi iyo shaqaalahooda wadaaba ay iyagana markaasi u tababaran yihiin ubadkaasi qaadistooda iyo celintoodaba. Ugu dambeyn fursaddan waa fursad kooban, tiro koobanna markaasi dugsigu ku qaadanayo, fasallo kooban iyo xalqado koobanna aanu ku qaadanayno. Waalid yaani kaa buuxsamin biidn illahi tacaala. Waalidiin badan baa jiray oo runtii doorkii hore ay ka xidhmay qoraalku, haddana biidn illahi tacaala waxaan ugu bishaareyneynaa in tiradaasi kooban aanu qaadanayno iyo fasaladaasi kooban. Wixii faahfaahinay intaa dheer waxaydun kala soo xidhiidhaysaan lambarada shaashada ku qoran ee markaasi ka muuqan doona biidn illahi tacaala. Ka faa'iideysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.